Dadka waa dhowr group, dhowr category bay leeyihiin, moogtahay. Dadka magangeliya doonayaasha, magangeliya doon horta qofka waxaa la dhahaa marka uu cusub yahay oo markaa codsigiisa uu soo bandhigto. Marka qofka marka sharcigiisa go-aan laga gaaro, magandoonnimadu way dhammaatay, ama diidmaa la siiyey ama ogolaanshaa la siiyey. Ogolaansha haddii la siiyey, waxay noqotay ama humanitarian in lagu siiyo, biniaadamnimo, ama sharciga qaxootiga in lagu siiyo.
Diidmadii.
Waa laba arrimood. Tii diidmadaa lagu siiyey, diidmada marka lagu siiyo, rafcaanka wixii uu ka qaato, diidma ay ku socoto, dee waxa weeye waa wuxuu waddan ku joogaa sharci darru ku joogaa, sharci la'aan buu ku joogaa, sharci la'aan.
Noloshooda waa sidee?
Noloshooda way sii adkaanaysaa. Qofka marka kaaman bay horta dadku wada galaan marka hore, moogtahay. Kaamkana lacagta waxa bixisaa dowladdaa bixisaa. Qarash ku baxaya shaqaalaha kaamka iyaga iyo cuntadooda iyo pocket moneygooda, iyo meelaha qaarkoodna cuntada waa loo kariyaa, meelaha qaarkoodna iyaga inay karsadaan way. Marka qofka markii uu sharci la'aan noqdo oo go-aan laga gaaro sharcigiisa, wixii hore loo siin jiray aad baa looga yarayaa. Nolosha marka waa adkaanaysaa, ma ogtahay. Qaarkood marka intooda badan waxay noqdaan out of system, iyagoo markaa ka baqaya booliiska idin celinaya, kaamka waa laidinkugu imaanaya, wax noocaasa, moogtahay. Banaanka hadday kusoo dhacaan, dee adigu waa garan kartaa wadan halkaan aad joogtid, awohaya iyada meesha ma degana.
Nolol adag.
Meesha macnaha qaraabo kuma haystid.
Nolol adag waay.
Nolol adag waaye, guri ma haystid. Waa inaa maanta mid Soomaaliya isku reertihiin oo kale aa la jiifataa. Qofka 3 maalmood ka badan kuma hayn karo, ka tagaa, mid kaloo la jiifanaya kale, mid kaloo la jiifanaya. Oo gabdhihii waa sidoo kale, wiilashii sidoo kale wey, dadkoo dhan sidaas wey. Shaqo waxay ka shaqaynayaan oo suuqa madow oo sharci darra ah, oo dhinaca sharciga sharci darra ah. Waxaa abuse baa lagu sameynayaa, lacag aad u yar baa la siin karaa, saacado tiro badan bay shaqeynayaan, sababta xaquuq ma laha, meel uu ku dacweeye ma leh, wax ma dacweyn karo. Hadduu dacweeye wuxuu ka baqaya oo lagu celinayaa. Marka nolosha ku jirta waa nolol cakiran oo si u ciqaaban buu qof ku jiraa. Qofka dhalinyarada ah bilaa sharciga ma guursan karo, xaas ma yeelan karo, ma shaqayn karo, wax ma baran karo. Caafimaadka waxa waaye keliya hadduu jidka ku dhaco, jidka hadduu ku dhaco, macnaha oo tan acute-ka emergency oo kale.
Oo waqti kooban ahayn oo sanado badan weliba.
Waa wax yar baa la siinaa ha. Dhibaato badan waay qofka, macnaha intaasuna qofka baniaadamka wuxuu u baahan yahay familia inuu samaysto, wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay inuu horumar dhaqaale, horumar si kale uu sameeyo, wuxuu u baahan yahay saaxiibo badan inuu yeesho, wuxuu u baahan yahay inuu wax barto, wuxuu u baahan yahay inuu dadkiisa kala saacido.
Qofkii waa dhalinyaro, xoog uu leeyahay weli.
Xoog uu leeyahay. Marka haddii intaasoo dhan aadan samayn karin, waayo adigu xabsiga isku gelinaysaa. Waa assisted, waa volunteer return, moogta. Qofka waxa waaye iskiis inuu u laabto waa mutadawacnimo waaye, wax khasaba ma jiraan. Alternativekan waa jiraa. Qofkii tusaale ahaan wuu ogolaadayba, yacni UDI na lacagtii way u ogolaatay, lacagtii uu ku safri lahaa, lacagtii lagu maalgelin lahaa barnaamijkiisa intuu socdo. Reintegrating program waaye, moogtahay. Qofku markii wadankiisa muddo uu kasoo maqnaa oo markaa muddo kadibna uu ku laabto, yani waqti bay ku qaadanaysaa laftirkeeda, moogta, in uu dib ula qabsado dadku siday u fekerayeen, luqadii, xaaladii isbedeshay, waxaasoo dhan. Reintegrating program waa. Qofkan waxa waaye halkaanuu yimid, waxba sharci waa buuxin waayey, wadankiisa inuu ku laabto buu go'aansaday, soo ma? UDI-na lacagta waa soo ogolaatay, waa la celiyey, airportkii waa lagu qaabilay, hoteelay dejinayaan, waxay u sameynayaan barnaamijyaa loo sameynaya, waxbaa la barayaa hadduu waxbarasho doonayo.
Hay-adda qaxootiga ee Norway ee magaceeda loo yaqaano UDI-da ayaa dadka magangelyada ka codsada balse diidmada kama dambaysta ah ka helay dowladda Norway waxay ku dhiirigelinaysaa inay soo dalbadaan barnaamijka Assisted Return, oo ah barnaamij qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada, rabana in dalkiisii si iskiisa uu ugu noqdo, dhaqaale ahaan loogu taageerayo howsha dib u noqoshada. Waxaa qofka laga taageerayaa ama loo iibinayaa tigidhka noqoshada, waxaana la siinayaa lacag gacanqabasho ah, iyada oo marka qofka dalkiisa uu ku noqdana loo maalgelinayo meherad ganacsi oo uu isagu doortay ama waxbarasho, si uu awood ugu yeesho in gudaha dalkiisa uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa.